الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa maanta si ballaadhan looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isugu yimi garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxada. Waxaana shacabkaasi kala soo qeyb galay tukashada salaada Ciidul Adxada wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, maamulka heer gobol iyo degmo, xildhibaano golaha wakiilada Somaliland, culimo. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu, iyagoo shacabkana faray inay ilaashadaan nabadgelyada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay ciidda Carafo iyo maalintan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteena halkan joogtay iyo in badan oo kale caafimaad iyo nabad ku soo gaadhsiiyey. Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu inagu simay ajarka maalinta Carafa iyo ciidda Adxa, oo Ilaahay dartiina aynu u soonnay, u ducaysanay.
Khayr iyo barako iyo badhaadhaanu Ilaahay inoo weydiinaynaa. Ilaahay inuu abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay inuu qalbiyadeenna isu soo jeediyo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, waktiguu iska kooban yahay, salaaddii bayna sugasee, inaynu nabadgelyada ilaashanno, maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaad la shaqaysaan.
Calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan muslimiinta qiimaha badan ee sharafta badan ee isugu timi halkan maanta inaan ku weynayno maalinta weyn ee Ciidul Adxaa, waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddiisa, Ilaahay hayna ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo bowaarta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoogu naxariisto maalintan qiimaha badan ee barakaysan. Marka hore nabadgelyadeenna innagaa ku nool, iyadoo kuma noola. Inaan nabadgelyadeenna ilaashanno oo aynu la shaqayno laamaha amniga, wixii jira mar walba laamaha amniga aan la soo socodsiino. Beryahanba waxaad arkayseen meelo badan dad badan oo qaylinaya oo leh ha nala soo gaaro, dowladda dhexe hana soo gaadho, nabadgelyo daraa jirta, dhul baa nala ka qaadaya. Waxaan filayaa dadkaasi inay waxba waxaan jirin inay u yeeranayaan inay ka waantoobaan. Annagaa dowlad ka ah Burco iyo gobolka Togdheer, wixii naga tafdheeraadaa annaga ayaa dowladda dhexe ula qayshanaynaa. Laakiin waxaad mooddaa dad gaara inay ku shaqaysanayaan waxyaalaha aan waxba ka jirin oo runtii ay kaashanayaan oo ay u qaylinayaan.
Maanta sidii culimmadii horeba u sheegtay ama mas-uuliyiintu u sheegtay ama aynu ognahay, maanta waa maalin cibaado weeye, waa maalin Ilaahay gacmaha la hoos haysto, waa maalin la ducaysanayo, waa maalin sadaqadda la badinayo, waa maalin la iscafiyayo, waa maalin la isa salaamayo, waa maalin la isbooqanayo, waa maalin dadka jilicsan ama xanuunsanaya la booqanayo oo hoos loo eegayo. Waxaan codsan lahaa inaad dhallinyaradiinna maanta xilka idin haysa iyo ciidamadiinna xilka inoo haysa inaad maqashaan oo taladooda qaadataan. Isku duubni ayaa lagu fulin karaa horumarka gobolka iyo horumarinta qaranka. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa, anigoo xalayto runtii xillo guuraha ku imi, salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka oo kale uu muslimiinta kula ciido u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo daafaha Islaamka. Taasna waa iga guddoomi doontaan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.